Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaaday tubta dagaalka, iyadoo markaani doonaysa in qarannimada dalka ay u hurto naf iyo maalba. Dowladdu waxa ay qorshaysay in dagaal xooggan lagu qaado Somaliland haddii ay kusii adkaysato go'aankeeda ah in Israa'iil ay imaanayso Somaliland. Daawadayaal, dowladdu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhisanaysay ciidamo xooggan, kuwa oo Turkigu tababaro uu soo xirayey, Sacuudi Carabiya iyo dalal kalena ay taageero militari siinayeen. Barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan la xiriirta madax bannaanida dalalka Carabta oo wasiiradoodu arrimaha dibaddu ay kulan ku yeesheen Riyaad, Sacuudi Carabiya, oo si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, Somaliland qudheedu waxa ay sheegtay in ay sharafteedu difaacanayso, islamarkaana dagaal ay diyaar u tahay, Soomaaliyana ay iska celinayso oo ay haysato awood ay ku dagaalanto. Daawadayaal, dhanka kale, Puntland ciidamadeedii daraawiishta ee maamulka Puntland waxa ay u goosanayaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ku biiraya ciidanka ku sugan Puntland ee dowladdu ay siiso mushaaraadka aadka u faraha badan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo tababarka xooggan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada oo qudhoodu qorsheynaya in ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isagana qudhiisu waxa uu diiday in gebi ahaanba uu caddeeyo mowqifka Imaaraadka ee midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu kaga qaybgalayay kulan xasaasi ah oo wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamku ay ku yeelanayeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijkeen waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee dal iyo dibadda ugu imaanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Soomaaliya waxa ay galaysaa xaalad siyaasadeed oo halis ah, iyadoo wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi yahay, haddana waxa ay usii xirxiranaysaa in dagaal culus ay gasho. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, oo sheegaya in ay Somaliland ama Ciro sidii Ceydaruus Al Zubeydi oo kale uu baxsad noqon doono, islamarkaana uu dalka ka carari doono. Waxa uu sidoo kale u cudur daartay Falastiiniyiintu oo uu sheegay in lagu xadgudbay, xaqna aysan u lahayn waxa Soomaaliya ka socdo. Waxa uu siiyey waraysi telefishin caalami ah, isaga oo sheegay in aan laga aqbali doonin Somaliland waxa ay wado. Weli waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro sidii ninka la yidhahdo Ceydaruus Al Zubeydi oo kale ayuu baxsad noqon doonaa. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa waraysiga ninkani uu bixiyey. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي. نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي وأن يرحل من هنا.
يعني بمناسبة عيدروس الزبيدي، بعض التقارير أشارت إلى أنه أثناء خروجه من اليمن أو أثناء هروبه من اليمن مر على الأراضي الصومالية، لربما حتى استخدم مطار مقدشو. هل هذا الكلام صحيح بالمناسبة أم لا؟
حقيقة يعني مما تداولت بعض وسائل الإعلام من أنباء بشأن وصول السيد عيدروس الزبيدي إلى العاصمة مقدشو على متن طائرة قادمة من مطار بربرة، وإزاء ذلك أكدت الحكومة الصومالية أنها باشرت تحقيقا رسميا ودقيقا ملابسات هذه الواقعة، وقد اتخذنا بالفعل إجراءات أولية شملت حظر الطائرة المعنية وعددا من الطائرات الأخرى المماثلة من الهبوط أو التحليق داخل الأجواء والأراضي الصومالية إلى حين استكمال مجريات التحقيق.
يعني وارد سيد فقي أن يكون عيدروس الزبيدي بالفعل استخدم مطار مقدشو أثناء خروجه من اليمن إلى دولة أخرى؟
يعني هذه شكلنا لجنة، وإن شاء الله في الأيام المقبلة ننتظر استكمال مجريات هذه التحقيق حتى لا نقع فخ. نريد أن نحقق هل هو استخدم مطار مقدشو.
Ninkani waxa uu leeyahay waxaan duulaan ku qaadaynaa Somaliland inagoo markaasi xabsiga dhigayno Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu noqon doonaa sidii Cubeyd Al-Zubeydi oo kale in uu baxsad noqdo ama gacanta lagu soo dhigo. Waxa wax laga weydiiyey in ninkaasi hadda uu sheegayo uu maray garoonka Muqdisho, laakiinse waxa uu ka maldahanaya islamarkaana uu diidayaa inuu afkiisa ka qiro in uu sheego in Cubeyd ninka la yidhahdo Cubeyd Cidruus Al-Zubeydi inuu halkaasi maray. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ku jirto marka la eego, waxaa ku sawirmaya in Soomaaliya xaalkeedu uu yahay alusahal, islamarkaana dowladaha waaweyn ay isku jaala jagraynayaan. Weliba dowladdu waxa ay doonaysaa in dagaal ay ku wajahdo Somaliland oo muddo 30 sano ah sheeganayay in dhibaato loo geystay, la burburiyey, la xasuuqay, xukun militarina uu dhibaato u geystay. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro waxa uu leeyahay waxa aynu mar kale far waaweyn ugu qoraynaa cadowgeenna iyo saaxiibkeenna in qaamuuskeennu aanay ku jirin ereyada dib u noqosho iyo sidoo kale isdhiibis. Taariikhdeenna ayaa ka marag ah, ayuu leeyahay, in aanu nahay ummad qori iyo qalinba u hurta difaaca sharafteeda iyo jiritaanka ummaddeedu. Ninkani waxa uu ku adkaysanayaa go'aankiisii arrimaha la xiriiray Israa'iil ee Somaliland ay aqoonsatay, isagoo markaasi sheegaya in wax kasta ay u sameeyeen si saxan, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Daawadayaal, mucaaradku waxay qorsheynayaan in dagaal culus ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba qorshuhu waxa uu yahay in madaxweynuhu si cad loogu sheego in dalka uu geliyo doorasho, lagama yeelayo in xitaa hal maalin lagu ku darsado. Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya madasha samati bixinta islamarkaana qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu fadhiyo in dalkani doorasho uu geliyo. Weliba kulankii asaga iyo Shariif ay wada qaateen ayuu ku sheegay in xilligaa la taagan yahay wax kasta ay suuragal tahay, laiskana celin doono haddii uu isku dayo in uu madaxweynaha samaysto wax kastoo loogu yeeray muddo kororsi. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Caashi Kurqudhiisu waxa uu la hadlay odayaasha dhaqanka, waxa uuna sheegay in hadhow markii xaaladdu xaalad dagaal noqoto ay qaban doonaan oo ay dhihi doonaan aan idiin qabsanno, haddana loo baahan yahay in ay xaalka dalka dejiyaan islamarkaana ay Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha qabtaan. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka, islamarkaana mucaarad iyo muxaafadba la hadlay, qarannimada Soomaaliya ka hadlay, xaalka dalka uu wajahayo. Muuqaalkiisa ayaan kula wadaagaya. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga Aan ku wajahno wada hadal. Dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay.
Ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa.